السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maxaa ka soo baxay shirkii maanta uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka dalka, taasi oo maanta loo ballansanaa? Waxaa goordhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku soo ilaaday shir xasaasi ah u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka dalka. Sidaana xogta aan ku helnay, shirka ayuu soo ilaaday iyadoona wax heshiisa kama dambaysa shirka laga gaarin, waxaana labada dhinac kulan kale oo dhammaystiran loo ballansan yahay 13-ka bishan sideedaad ay ku beegan tahay, si xal lagu gaaro khilaafaadka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradka dalka, taasi oo laisku fahmi waayey cutubka afraad ee doorashada xigta ee 2026-ka ee ku aadan doorasho qof iyo cod. Mucaaradka ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhigooda ay ka dalbadeen inuu sameeyo tanaasul si wada hadallo natiijaha looga gaaro, waxaana si gaar ah dooda ugu taagan tahay oo laiska fahmi waayey qodobka afraad ama loo yaqaano chapter 4, taasi oo beddelkeesu tahay in laisku fahmi waayey maanta. Oo hadalkan u socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka uu maanta ka qabsoomay Villa Soomaaliya ayaa soo gabagaboobay iyadoo wax natiijaha laga gaarin labada dhinac. Hase haatee, siyaasiyiinta mucaaradka ayay si weyn ugu soo horjeesteen isbeddelka weyn lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya, taasi oo ku aadan doorasho qof iyo cod oo ka harsan tahay keliya waqti kooban. Wixii warar ku soo kordha la soco warbaahinta Oola Media, aysan ku dhaafin.